Carruurta waa hanti uu Eebbe ugu deeqo addoomihiisa. Waa waxa ugu wanaagsan oo ay indhahooda qabtaan hooyo iyo aabbe. Waa ubax ay ku indha qaboobsadaan waalidiintu. Waxaana ka saaran waajib ballaaran daryeelka iyo ka warqabka carruurtooda inta ay ka qaangaarayaan. Burburka iyo dowlad la'aanta dalka ka jirta in ka badan rubac qarnigii tagay waxay sababtay in dayac iyo daruuf badan ay ku noolaadaan carruur badan oo mustaqbalka hoggaamin lahaa Soomaaliya. Carruurtan oo koolada iyo maandooriyaha kale ku isticmaala waddooyinka ayaa marti u ah qashin xad dhaafay oo ay habeenkii ay dhex seexdaan. Habeen iyo maalin waxay quutaan raashin la soo reebay ee waddooyinka lagu daadiyo. Waxayna wajahayaan jirdil iyo cudur halis ah oo ay ka dhaxlayaan halka ay jiiftaan iyo cuntooyinka ay cunaan.
Taariikhiyan marka aan dib u eegno arrinka noocaana, waayihii hore ama dowladdii dhexe markii ay jirtay oo awoodda badneed, dadka waxaa la samayn jiray in loo sameeyo waxa loo yaqaano orphanage ama orphanaha. Dadkii orphanahaasi ku soo koray waxaa ka mid ah dad badan hadda hogaamiyaal Soomaaliya ka noqday. Sida hadda tixraac yar haddaan sameeyo, hogaankii hore ee gobolka Banaadir ama Tarzan oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee gobolka Banaadir, xilna ka soo qabtay dowladdii hadda ugu dambeeyey, wuxuu si toosa u sheegay oo saxaafadda xataa uu soo marsiiyey inuu yahay dadka ciyaal orfanaha ah inuu ahaa. Waa sida uu asiga ka dhawaajiyey. Mar haddii oo orfanayaashii markaas jireen, waxay ahaa taas waxaa ku cad inay ahaayeen dad kusoo kor dadka orfanaha kusoo koray inay ka soo baxeen dad hogaamiyaal ka noqday, ilaa magaaladan hogaamiyaal ka noqdeen inay waagi hore ka soo baxeen. Laakiin hadda dadkan hadda jiro darbijiifka waxaaba halisa naftooda iyo ammaankooda iyo caafimaadkooda inuu halis galo, waayo daryeel maba helaan oo koola ayay dhuuqayaan. Marka farqiga hadda u dhexeeya waayadaas iyo hadda waa farqi aad u weyn oo aan lasoo koobi karin. Marka mar walbo oo dowlad awoodle ay jirto oo dadkeeda u taag yeeli karta, khaasatan kuwooda tabaalaysan baahan, iyo mar kasta oo dowladdu ay xoog aysan iska saarin ay yaraysato, labadaas isku mid ma noqon karaan. Hadda waxay u eg tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka gaabisay, waxaana fiicnaan lahayd mar inay usoo jeesato dadkaas masaakiintana ku tabaracdo. Waxaa hubaal oo shaki ku jirin haddii siyaasad yar oo ku aadan carruurtaas la dejiyo iyo goob yar loo sameeyo iyo dad ka shaqeeyo soo aruursho la sameeyo oo si toosa mar walba loo shaqeeyo, aad bay u wacnaan lahayd. Had mas-uuliyadda ugu weyn oo dowladda dhexe saaran waxaa weeyaan mas-uuliyad qaran iyo mid diiniya.
Inkastoo meelo kala duwan oo magaalada ay ku nool yihiin ayaa haddana badankood waxay isugu yimaadaan degmada Xamarweyne. Saldhigga ugu weyn oo ay degan yihiin ayaa ku dheggan Beerta Nabadda iyo agagaarka xarunta SYL oo deris la ah madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah oo aan xilli habeen ah ku booqanay agagaarka Beerta Nabadda ayaa ka sheekeynaya xaaladooda iyo nolosha ay ku sugan yihiin.
Meelahana garaawisa kanahay wax maas meelahana see qaraabna garaawa dadarana lacagta shaqaysana.
Habeenkii xagee seexataa?
Habeenkii derbi baa iska seexanaa.
Roobku markuu imaado xagee ka gashaa?
Roobka marka imaado dhaxan baana disho. Wixii ku jiifleen dhan waa qowmaa.
Waa mahadsantahay. Waxaad cunto yaa ka helay?
Maqaayadaas ka raadsanaa.
Haye.
Waddan sidiisaba waxaa jihey karo waa dowlad. Qof bareefada ma jihey karo, qof yacni urur isku tegay ma jihey karaan. Dowladda marka waxaan u soo jeedi lahaa in ay ummaddan wax u qabato iyo u gargaarto. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay maanta ninka yacni xafiiska fadhiyo oo la dhahayo waa la shaqaalaysiinayaa oo xafiis uu fadhiyaa oo 700 800 qaadanayo, waxaa ka mudan yacni cunugaas in la xanaaneeyo waxna loo qabto. Xaqiiqatan ninkaa lixdiis lixaad uu qabaa, wuu shaqaysan karaa, xamaaliyuu geli karaa.
Wax kastoo qaban karaa, laakiin cunugaas miskiinka ah oo derbiga jiifo oon dhaqaalo haysanin oo waxa ugu yaro wax ku qabsan karo waa casaya oo macnaha ii sheeg oo xitaa uusan gada karin macnaha. Marka taasna waxaan leeyahay inay wax ka qabato una fiiriso dhibaatooyinka ka soo gala karo ilmahaas caruurta oo derbi jiifka ah, wax badanna ay ka qabato. Hadda way jiraan hay-ado wax ka qabto, way bilaaban yihiin, laakiin hal iyo laba iyo saddex xaqiiqatan wax kama qaban karaan, waayo meel walbay ku duruufaysan yihiin, dhibaatooyin badan ayaa jiro, wax badan ayaa caruurtii ka qaldan. Marka waxaa usoo jeedi lahay dowladdana inay barnaamijkaas il gooni ah ay ku fiiriso.
Waxaa la isku raacsan yahay in carruurtu ay yihiin mustaqbalkii beri hoggaamin lahaa Soomaaliya. Haddii ay sidan kusii noolaadaanna ay beddelkeeda ay noqon doonaan kooxo gaangistar ah oo dadka dhibaateeya sida hadda qaarkood sameeyaan.
Caruurta derbijiifka waa arrin xasaasiya, maxaa yeelay waa arrin qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay, khaasatan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee talada dalka haya. Mas-uuliyad diiniya iyo mas-uuliyad qaran labadaba way ka saaran tahay. Mas-uuliyad diiniya markaan leeyahay wax kale kama wado, qofka amiirulmu'miniinka, hogaamiyaha ugu sarreeya ee bulshadaas muslimiinta, sida diinteena ay qabto, waxaa mas-uuliyad ka saaran qof walba oo markaasi baahi oo baahan inuu ka warqabo xogaha rasmiga oo aasaasigana oo dadka qutulyoomkooda ku saabsanna waa inuu ogaadaa ama dejiyaa istaraatiijiyada guud oo lagu ogaanayo. Laakiin haddii ay dhacdo in la yareysto oo dadkan la dayaco, la yareystana, caqabad badan ayaa ka dhalan karta, cuqubo fara badanna way ku imaan doontaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan hogaamiyaasha markaasi jira. Ummad mar haddii hogaankooda ugu sarreeya uu hagaago, ummaddaas way hagaagtaa. Haddii hogaankooda ugu sarreeyana uu xumaadana, ummaddaas way xumaataa. Haddii hogaanka ugu sarreeya uu dejiyo istaraatiijiya la xiriirto in caruurtaasi la baahi tiro, caruurtaasi waxay helayaan daryeel rasmiya. Waana ceeb iyo sharaf darro iyo wejigabax dunidan hadda aan ku nool nahay oo 2018 la marayo oo teknolojiya casri iyo agabyo casri la adeegsanayo in dadku baahi ay u dhintaan. Waxyaabaha ceebta mar walba noo soo yeera waxaa ka mid ah Soomaaliya inuu yahay dal barwaaqaa, haddana dadkoodu ay ka gaajaysan yihiin. Caruurtaasi darbijiifkana waxyaabaha meesha u geeyo waxay ugu badan uguna wacan daryeel xumo rasmiya oo ka soo wajahday dadka iyaga hoggaanka u ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saaran tahay.
Culimmada diinta ayaa sheegay in waalidiinta ay qaadanayaan waajibka ugu horreeya ee daryeelka hadiyadda uu Alle siiyey oo ah carruurtooda. Sidoo kale ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda iyo ummadda kale ee wax haysta.
Haddii aan fiirino dhanka sharciga, horta waa waajib naga saaran qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo ummaddan masaakiinta wax uu qaban karo inuu xanaaneeyo. Haddii aan fiirino dhibaatada ka dhalan karto cunugaas miskiinka ah oo meesha jiifo aana helin daryeel, aana helin, waxaa ka dhalan karto caqabado aada u fara badan, in ummaddii dhibaato uu ku qabto, in naftiisa dhibaato ay ku timaado, in uu ka dhasho yacni cudurro oo macnaha asiga hadhow wax u yeelaysan kara macnaha haddiinu qofka uuna helin daryeel. Dadka dhalay yacni laba siba way u imaan karaan caruurtan inay saan u baadiyoobaan: dadkii dhalay oo kala tegay iyo duruufaha iyo dhibaatooyinka waddanka jiro oo macnaha ku soo fool lah. Waxaan ka wadaa duruufaha jiro, qofkii haddii caruurtii uu dhalo ku caasiyo, waxaa laga yaabaa beriti inay derbiyeef iska noqdaan. Hadduuna awoodin inuu xanaaneeyo, waxbarasho geeyo oo biilkoodii wax waliba, waxaa dhici karto macnaha ii sheeg inay ummaddii ay baadiyoobaan. Marka sharciyan horta waa waajib naga saaran in yacni ummaddaas la xanaaneeyo biayi xaala lagu xanaaneey karo lagu xanaaneeyo. Hadday noqo lahayd in loo gargaaro, hadday noqo lahayd in sawiro iyo wax laga qaado, hay-ado samafal ayaa jiro, loo gudbiyo ay ayaga wax ku taraan. Hadday noqo lahayd macnaha in ummadda loo dhexgalo, la yidhaahdo waryaa duruuftan iyo dhibaatooyinkan ay haysatahay wax laga qabto. Marka taasi waa mid waajib ah, sharciga islaamkana wuxuu qabaa in la xanaaneeyo caruurtaas, wax badanna loo faa'iideeyo, waxna ay faa'iideystaan.
Way iska caddahay baaqa Baaqa ugu weyn ee dowladda dhexe haatan aan rabno inaan u sheegno ka bulsho ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan waxa weeyaan in ay gartaan mas-uuliyaddooda qaran ama national responsibility waxa loo yaqaano, oo ah in ay caruurtaasi ay baahidooda ay asturaan, xilna iska saaraan, istaraatiijiyo lagu quudinayo laguna daryeelayo caafimaadkoodii, waxbarashadooda asaasigana inay yeeshaan. Keliya dowladdana baaq rasmiga uma diraye, ganacsatada iyo dadka kale oo wax haysto oo ka roon dadkaas masaakiintana iyaga laftooda inay isku laabtaan. Haddii doorka dowladda laga rabay ay ka gaabisay, ganacsatadu waa inay iyaga laftooda isku laabtaan oo caruurtooda daryeel maadaama ay haystaanna caruurtaas masaakiinta daryeel ay u sameeyaan, xuquuqdooda asaasigana ay dejiyaan istaraatiijiyo lagu kaalmeynayo dadkaas. Marka baaqa kama dambeysta waxaa weeyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashoodaba inay gartaan in caruurtaas masaakiinta loo gargaaro, xuquuqdooda asaasigana la siiyo. Waa ceeb, waa sharaf daro, waa wejigabax dunidan casriga haatan aan ku noolnaha oo la maraya 2018 in caruur masaakiina ay u dhintaan baahi, darbijiifna ay sii ahaadaan, iyadoo loo heli karo waxyaabaha asaasiyaadka ee noloshooda ku aadan.
Aqoon-yahanama darsan xaaladda derbi jiifku yaal, digriga culimada wada daralle nooguma hadlan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay. Kuwii dadka ii xigan agtooda ku daalane, maxaan alayahow dushiyo daruurta ka soo lusha, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalan dool ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay, rag iyo dumar baanu nahay, da iyo dhalin baanu nahay, abay idinla dayriyey. Waxaanu rabnaa dareen, daryeel iyo nolol haboon. Hididiyo hidi hidi idiyo hidi ah hidi idiyo hidi.